Abiy Axmed 2dii bilood ama 3dii bilood u dambeysay madallo kala disan buu kaga hadlay arrimaha badda cas iyo doonista iyo weliba damaca aan qarsooneyn ee dowladda Etoobiya ay ku rabto in ay hesho marin biyood ku yaala badda cas. Meel sida ay ku gaari lahayd waa meesha lagu kala gedisan yahay.
Etoobiya ma u saamixi kartaa in dagaalkaasi ay qayb ka noqoto, maadaama ciidamo diyaarsan iyo bad ay raadinaysa la helo? Haddiise Etoobiya ay badda cas lugaha soo saarto, ma kula tahay inay sahal u laaban karto?
Taan waxaa aaminsanahay marka ninka Soomaaliga ee Kenya madaxweyne intiisu sharax ku guuleystaa kartidiisu la yimid.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu goor hore sheegay in gobolka Geeska Afrika ay ku soo wajahan yihiin dagaallo, islamarkaana ciidamada Etoobiya ay noqdaan kuwa u diyaarsan siday dagaaladaasi ay uga qaybgeli lahaayeen. Sidoo kale ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaa waxay dhowaan soo bandhigeen dhoolatus aad u sarreeya, taasi oo lagu tilmaamay in Etoobiya iyo Abiy Axmedba ay tababarka ciidamadaasi iyo dhoolatuska ay samaynayeen ay tahay fariin uu dirayo, balse aan la ogeyn ciduu u dirayay. Laakiin xaaladdu waxay sii adkaatay markii hadalkan uu jeediyey. Waxa uu sidoo kale sheegay in Etoobiya aysan badla-aan noqon doonin, iyadoo badweynta Hindiya iyo badda cas ee Etoobiya wax yar u jiraan. Haddaba hadalka xasaasiyadda dhaliya ee Etoobiya ma waxay ku saabsan tahay in si iskeeda ay dagaal u geli doonaan, mase dhinaca kale markii la fiiriyo xaaladaha hadda ka taagan badda cas ayaa Etoobiya u saamaxaya in ciidamadeeda badda markii ugu horreysay ay biyaha badda cas ay lugaha la soo galaan? Waa afduubyada iyo weerarada maraakiibta ay samaynayaan kooxda Xuutiyiinta ee Ansaarullah loo yaqaano ee dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca gacanta ku haysa. Arrimahaasi ayaan rabnaa fadhigan inaynu ku falanqeyno. Waxaa ila jooga Cabdulqaadir Mursal oo Bislo loo yaqaano ama Mooge, oo ka faallooda arrimaha Etoobiya, sidoo kalena saxafi. Mooge, marka hore aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan ku kulanno. Bal waxaad iiga warantaa hadalka Abiy Axmed uu jeediyey iyo dhoolatuska ciidamadiisu ay sameynayeen ee u muuqanaya inay dagaalla u diyaar garoobayaan. Etoobiya ma dagaal bay geli rabtaa, mase waxaa jira qorshe naga qarsoon oo Etoobiya dagaal gelin doona? Maxay tahay waxa bariga Africa ka soo socda?
Cabdicasiis, aad baa umahadsan tahay. Haddii aan ku hormaro jawaabta su-aashaada oo kooban, dabcan ra-iisul wasaare Abiy Axmed inta badan dadku way ka dhurugsan yihiin ama way yaqaanaan dabcan inta ay la eg tahay hadaladiisa inta badan uu markuu badda cas ka hadlayo. Abiy Axmed 2dii bilood ama 3dii bilood u dambeysay madallo kala disan buu kaga hadlay arrimaha badda cas iyo doonista iyo weliba damaca aan qarsooneyn ee dowladda Etoobiya ay ku rabto in ay hesho marin biyood ku yaala badda cas. Meel sida ay ku gaari lahayd waa meesha lagu kala gedisan yahay, oo haddaad si u fiiriso aqoon-yahanka guud ee dalka Etoobiya daladda ay ku midaysan yihiin, mar sii horreysay ay arrintaas ka hadleen ay sheegeen in aysan xilligan Etoobiya u diyaarsanayn in ay samayso ama colaad hurin iyo colaytan kala dhexeeya wadamada Geeska Afrika kula yaala. Marka dhoolatuskan haddaan u imaado, Abiy Axmed uu maalin 2 maalin ka hor uu ka hadlay oo ciidamada cirka ee dalkaasi Etoobiya ay ku xusayeen 88 guuradii ka soo wareegtay maalinkii la asaasay ciidamada cirka ee dalka Etoobiya, oo ay weliba waxaa laga yaabaa dad badan inaysan ogeyn oo weliba ay qayb baaxadla ka qaateen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale kuwa helicopterka loo yaqaano qumaatiga u kaca ee uu leeyahay waddanka Imaaraadka Carabtu. Marka hadalkan marka ra-iisul wasaare Abiy Axmed dad badani waxay leeyihiin kuwii horey uu u jeedinaya unbuu la mid yahay, oo uu ku lahaa waa inaan helnaa sanadaha soo socda bad ay Etoobiya leedahay, oo uu markaas ku sababeynaya in 120 milyan shacabkiisa oo aysan kusii jiri karin juqraafiyad ama xabsi juqraafiyadeed aysan kusii karin. Marka hadalkaani wuxuu daba socdaa on kuwii bilooyinka ka hor u jeedinaya.
Waa gartay, Cabdiqaadirow, Itoobiyana si wanaagsan baad u garanaysaa, laakiin waxaan rabaa inaan dhinaca kale ka fiirino. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray afduubyo iyo weliba weeraro kooxda Xuutiyiintu ay sameynayeen. Siyaasad ahaan markii la fiiriyo, kooxda Xuutiyiinta waxay ku xiran yihiin Iiraan iyo gacansaar waxaa la sheegaa mararka qaar inay bariga iyo Ruushka iyo Shiinaha ay la leeyihiin. Dhinaca kale marka aad fiiriso, Imaaraadka iyo dhinacan Xuutiyiintuna saaxiib maaha oo iskuma wanaagsana. Dhoolatuska ciidamada Etoobiya, sida hadalkaada u dhigto, waxaa qayb ka ahaa diyaaradihii Imaaraadka. Ma la dhihi karaa Abiy Axmed goodintan uu sameynayo Laba dan buu ka faa'iidaysanayaa: dantii reer galbeedka iyo Imaaraadka oo isla socda inuu dhinac ka fuliyo, oo markii ugu horreysay ciidamadii badda Etoobiya ay biyaha badda cas ee lugta saaraan, iyo in lala dagaalamayo Xuutiyiintii oo Geeska Afrika saameyn ku yeelan karta. Arrimahaas walaac ma laga muujinaya?
Cabdicasiis, horta marka koowaad Etoobiya iyadoon bad lahayn bay ciidamo badeed samaysatay, maraakiibna ay soo iibsatay. Waa marka labaade, Etoobiya waxay isku dayday inay wadahadal la furto wadamada ku teedsan badda cas, laga soo bilaabo Eritrea ilaa iyo dowladda Soomaaliya. Dhammaantoodna waxay ka soo horjeestadeen mowqifka ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya ay ku doonayaan inay baddaas meel ka mida ay ku helaan. Siyaabooyin kala duwan bay dabcan xukuumaddiisu uga hadashay. Abiy Axmed marka, sida ay dad badani qabaan, waxaa u muuqatay inuusan kow horta heli karin si wada hadal ah, inuusan baddaas ku heli karin oo uusan jirin maanta dal madax bannaan oo ku wareejinaya biyihiisa. Waa midda labaadee, wuxuu yaqiinsan yahay maanta, isagoo arrimihii siyaasadda ama arrimihii gudaha ee dalka Etoobiya ay kacsan yihiin, oo labadii sane ama saddexdii sane ugu dambeysay uu dalkaasi colaado ba'an ay ka jireen, oo Tigraygii hadda uun la heshiiyey, haddana ay Faaniyo jabhadda Oromadu ay caasimadda korkeeda ku dagaalamaan. Wuxuu haddana garowsaday, bay leeyihiin dad badan, inaysan maanta Etoobiya u diyaarsanayn inay dagaal ku qaado mid ka mid a wadamada dariska. Si gaara waxay dadku isha ku hayaan Eritrea oo maalmo ka hor siyaasi farqiya Abiy Axmed ay saaxiib ahaayeen, oo haddana ay kala jeesteen oo aysan isu dhoweyn. Marka tan dambe oo ah fursadda kale Etoobiya ku heli karta inay bad ku gaarto, oo horta bal marka hore ay cagta ku geliso, waxaa weeye sheekadan hadda nimankan Xuutiyiinta ee Yeman gacanta ku haya ay la yimaadeen ah inay maraakiibta Israa'iil laga leeyahay ama waxyaabaha alaabaha kala duwan u wada inay afduubtaan. Maraykanku wuxuu soo jeediyey dabcan in la geeyo ciidamo nabad ilaalin ah oo ilaaliya maraakiibta iyo doomaha maraya badda cas.
Aad iyo aad.
Maantana marka lama rabo ugu yaraan inay
Xal waxaa soo baxay in Maraykanka iyo la qorsheynayo bal laga fikiro haddii ay suuragal tahay in dhibaato ay ku hayaan Xuutiyiinta badda cas iyo marankii iyo maraakiibtu ay maraysay, suuragal taaba in tallaabo la qaadi karo.
Aad iyo aad.
Arrintaasi Etoobiya ma u saamixi kartaa in dagaalkaasi ay qayb ka noqoto, maadaama ciidamo diyaarsan iyo bad ay raadinaysa la helo? Haddiise Etoobiya ay badda cas lugaha soo saarto, ma kula tahay inay sahal u laaban karto?
Ilama aha. Waana fursadda saddexaad aan kugu soo waday oo ah inay fursadda saddexaad ee Etoobiya markaan iyo Abiy Axmed ay ku doonayaan bal horta inay badda cas ku gaaraan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu diyaarinayaa qorshe ah in ay iyagu yihiin cidda maanta ugu mudan ee ka agdhow deegaanka oo badda cas ciidamo nabad ilaalina geyn karta, una tababaran, awooddaana leh. Ciidamo fara badan oo badda loogu talagalay oo Faransiisku Etoobiya u tababaray, qaar ay Ruushka u tababareen baa jooga dalka oo aan maanta shaqo haynin, maadaama aysan badda Etoobiya lahayn, mushaarna iska qaata. Etoobiya marka waxay rabtaa inay ku deeqdo ciidamadeedaas iyo maraakiibta inta ay heli karto iyo inta ay dowladahaas kale ee doonaya meeshan inay nabad ilaalin ka sameeyaan ama ay maraakiibtaas ilaashadaan. Etoobiya marka waxay ku doodaysaa annaga ah maanta kuwa ugu mudan, maadaama Soomaaliya aysan lahayn ciidamo bad, Jabuuti aysan lahayn ciidamo baaxad badan leh oo, maxaan ku idhahdaa, maanta ku filan badda cas aysan lahayn. Fursadda annagay maantana hoos joogtaa, buu leeyahay ra-iisul wasaare. Meesha marka su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, ciidamada Etoobiya dad badan waxay qabaan hadday lugta soo geliyaan oo ay biyaha soo gaaraan, qasab meel ay ka duulaan oo fadhiisun ah bay samaysanayaan oo ka mid ah xeebaha badda cas mid ka mid ah. Meeshaas marka waxay imaan doontaa, bay dad badani leeyihiin, inay ciidamada Etoobiya yidhaahdaan deked macmalaan ka samaysanaynaa si alaabahanaga aan u baahannahay aan uga degsanno, kuwana aan uga dhoofsanno. Meeshaas marka haddii ayba dhacdo in ciidamada Etoobiya ay gudaha u galaan badda cas oo ay xeebtaas macmalka samaystaan, hadhow see looga kicin wey?
Dadka qaar waxay leeyihiin Abiy Axmed oo markiisii hore ahaa sargaal ka yimid nabad sugidda Etoobiya, loona soo tababaray nin istaraatiijiste ah oo istaraatiijiyadda aada u yaqaana si ficil loogu bedelo, sida dadka siyaasadda iyo amniga akhriyay tilmaamayaan.
Aad iyo
Waayadii ugu dambeysay waxaad moodaa tallaabooyin ka bedelan raggii isaga ugu horreeya xafiiska ee Meles Zenawi iyo Xayle Maryam Desalegn, tallaabooyin aysan damcin oo ay ku dhiira waayeen ayaa waxaa leeyahay way kasoo muuqanayaan inuu aado, weliba isagoo qaatay Nobel Peace Prize ama biladda nabadda adduunka. Abiy Axmed ma waktigaa u saamaxaya tallaabooyin noocaana inuu qaado, mase waa siyaasad moogow? Marka aad fiiriso siyaasadda arrimaha dibadda ee Etoobiya ee muddo aadan laga fikirayay arrintan, ma wax hadda soo boodaya mase waa wax hore u jira? Maxay kula muuqataa?
Horta Cabdicasiisow, waxyaabo badan oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Haile Mariam Desalegn iyo Meles Zenawi ay ku kala duwan yihiin baa jirta. Meles Zenawi iyo Haile Mariam Desalegn labaduba waxay u muuqanayeen shakhsiyaad cabqari ka ah arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda, oo og waxa iyaga u danta ah iyo waxaanu danta u ahayn. Dad badani maanta waxay qabaan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed culaysada ka haysta arrimaha gudaha. Itoobiyaanka waxaa lagu sheegaa inay yihiin wadaniyiin marka ay timaado arrimo dibadeeda. Hadday timaado, inta ay iyagu gudahooda isku jeedaan, haddii wax bannaanka ka yimaado uu imaado, waxaa dhacaysa inay ku midoobaan. Abiya marka siyaasaddii arrimaha gudaha farahay ka baxdaa mar kasta. Oromadii uu ka soo jeeday oo ku andacoonaysay in annagana loo dhiibay xukunka, markii loo dhiibay wuu la heshiin laayahay, oo hadda bil ka hor magaalada Daarusalaam ee Tanzania caasimada u ah waxaa ku fashilmay wadahadallo u socday jabhadda Oromada iyo dowladda dhexe. Fano oo markii hore heshiis la ahayd oo weliba ka qayb qaadatay dagaalka Tigrayga ka socday, iyadana hadda sanadkii ugu dambeysay oo qowmiyadda Axmaarada ama Xabashida kasoo jeeda, iyaguna way kasoo horjeedaan oo waxay leeyihiin ninkaani wuxuu u dhaqmayaa sidii boqortooyo, wuxuuna doonayaa dalka inuu kala qaybiyo.
oo kasoo jeeda
Fikrad ah waxaa jirta oo maalmihii u dambeysay oo xoogeysanaysay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu doonayo inuu ka tirtiro Etoobiya 11 ilaa 12 deegaan markii kuwa cusub lagu daro, oo uu ka dhigo afar jiho: bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur, oo deegaanada inta badan la israaciyo. Hadda tusaale ahaan oo kale Soomaalida iyo kililada meesha ka baxaan, oo hadda Soomaalida iyo Oromada iyo Canfarta iyo Heririda oo isku dhinaca bari laga dhigo, hal deegaan, hal madaxweyne loo sameeyo. Siyaasad noocaasa horta ka dhex guuraysa. Marka Abiy Axmed siyaasaddii Haile Mariam iyo ay ku dhaqmayeen Meles Zenawi wuxuu uga duwan yahay nimankaas markay joogeen, weliba Haile Mariam Desalegn sanadihii u dambeeyey Oromadu ay ku kacday mooyeen, siyaasadda arrimaha guduhu way deganeyd, dowladda Itoobiyana way xasiloonayd. Laakiin hadda xaaladdu meel kasta Etoobiya dagaala ka socda. Waxaad arki kartaa lacagta Etoobiya dhulkay gashay, dhaqaalihii dhulku galay. Arrinta kale ee Geeska Afrika ama qaaradda Geeska Afrikaba dabcan uu u leeyahay, waxaa laga yaabaa inay dagaalaha kusoo food leh. Waxaan ognahay Imaaraadku wuxuu xiray safiirkii Suudaan ee Imaaraadka jooguu xiray. Suudaanna waxay ay meesha ka saartay ama ay cayrisay diblomaasiyiin Imaaraadka u dhashay. Marka waxyaabo badanaa isu muuqda. Imaaraadku wuxuu doonayaa inuu saldhig military ka samaysto Etoobiya gudaheeda, isagoo haddana wadahadal weli kula jira siyaasi farqo uu ku doonayo inuu meel badda ka mida uu ka helo si uu meeshaas isagana uu saldhig uga samaysto. Marka Abiya Imaaraadkiina waa rabaa, siyaasi farqina waa iska soo horjeedaan. Imaaraadkii wuxuu ka soo dhaweysanayaa siyaasi farqi, siyaasi farqina Imaaraadkii buu la socdaa. Marka siyaasad badan oo isku xeerara jirto Oo aan la kala saari karin, aad iyo aad.
oo la kala saari lahayn. Haddii marka sida uu sheegaya dagaalo bariga Afrika ay ka dhacaan, Etoobiya qayb ka noqoto, ma kula tahay biladii nabadda adduunka ee lagu boqray Abiy Axmed inay meesha ka bixi doonto oo lagala laabto?
Horeyba dad badan waxay sooga weydiiyeen markuu dagaalka Tigraygu bilowday, dad ku dhowaad 3 milyan oo qof baa ku barakacay. Tirada rasmiga lama hayo ee dagaalkaas ku dhimatay, laakiin inay ilaa dhowr boqol oo kun gaarayaan, dad baaba milyanka gaarsiiya. Waxyaabaha ugu badan hadda haddaad xusuusato, markii hadda uu ka hadlayay, uu khudbadda ka jeedinayay xafladdii ciidamada cirka, Abiy Axmed wuxuu abaalmarin siiyey mid ka mid ah ama agaasimaha shirkaddan soo saarta Turkigu uu leeyahay, diyaaradahan duuliyaha lahayn soo saarta, Bayraktaarka, oo joogay Bishooftu meesha ay ka dhacaysay xafladdu oo deegaanka Oromada ku taalla. Wuxuu ku boqray inay diyaaradahoodu ka qayb qaateen dagaalkii ka socda Tigreega. Waxaana la xusuustaa diyaaradahaas inay hayaan kuwa ugu badan ee shacab iyo ciidanba duqeynaya. Marka Abiy Axmed marka mar hore wax la iska weydiiyey biladii la siiyey Nobel Peace Prize-ka in keliya un lagu siiyey heshiiskii isaga iyo siyaasi farqi dhexmar ee aan lagu siinin nabadeyn iyo guulo uu arrimaha gudaha dalkiisa ka gaara.
Sidoo kale waxaan arkay dad wax ka qoraya warqadiisa cilmiga ee PhD ga uu ku qaato, la leeyahay waxyaabo fara badan oo copyright ah ayaa ku jira, inkastoo inaan inaga xaqiijin karin.
Aad iyo aad.
Taana runtii su-aal baa ka timid oo adoo madaxa oo dal dhan hogaaminaya, haddii warqadii cilmiga ahayd oo qorto PhD ga ku qaadatay la yidhaahdo waxbaa ku jira, waa arrin kale.
Waa arrin kale, aad iyo
Xaalad baa hadda ka taagan gobolka Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya iyada xaaladeeda waa mid gooniya oo dagaalo daaqili ah oo ururo dowladda kasoo horjeeda lala dagaalamaya. Siyaasadda arrimaha dibaddana waxaa laga shaqeynayaa siyaasaddan cadowtooye lahayn, sida madaxweynuhu uu sheegay. Waxaan rabaa arrinta la xiriirta Soomaalida Etoobiya joogta ama Soomaali Galbeed, iyagu maxaa u tala ah Itoobiyada noocaana nolosheeda haddii aad sawir ka bixiso, maamulka Mustafa Cagjar uu hogaamiye iyo bal gobolkii maxaa iska bedelay?
Cabdicasiis, horta markii la fiiriyo waxyaaba badan baa intuu Mustafa uu yimid deegaanka iska bedelay. Dadka Soomaalida inta badan waxay arkaan in ay kow meesha ka baxday dowladdii waxyar aad adkeynayso oo caburinta iyo xereyga iyo handadaadii inay meesha ka baxday, dadkii la iska maagayay inay meesha ka baxday. Taas marka waxoogaa xorriyaddaas ay dadku heleen, wax badan oo ku hoos jiro oo aysan ogeyn baa jirta. Isbeddel ballaaran baa Etoobiya oo dhan ka dhacay. Isbeddelkaa ballaaran ee Etoobiya oo dhan ka dhacay ee Abiya uu watay waxaa qayb ka ahayd in la ilaaliyo xuquuqda bini'aadanka. Adiga marka madaxweynaha deegaanka lama doorto, waxaa soo magacaaba marka koowaad dowladda dhexe. Abiy Axmed baa soo magacaaba. Marka dambe haddii ay noqoto in doorasho la galana, dee doorashada xisbigaas uu ka tirsan yahay unbaa ku guuleysta, xisbigana qofka u sharaxan unbaa markaas loo dhaariyaa. Doorashadaasna doorasho ay shacabku doortaan madaxweynaha deegaanka maahe, waa doorasho baarlamaankaas la doorto unay madaxweynaha marka dambe dhaariyaan. Marka isbeddelkii deegaanka ka dhacay waxyaabo badan oo dadku ay ku faa'iideenna waa jiray, waxyaabo badan oo marka ka qaldamayna waa jiray. Marka madaxweyne Mustafe intii uu joogay waxaa la arki karay waxyaabaha ku doodayay inay ka mid ahayd in uu ilaalinayo xuquuqda bini'aadamka, inuu xorriyatul qowlka ilaalinayo, inuu horumarka deegaanka iyo waxbarashada ka shaqaynayo. Waxaan ognahay sanadkii ugu dambeeyey 21,000 in ka badan baa labiyo tobnaadka ku dhacday, 74 arday keliya.
Arday miyaa ula jeedaa?
Ha, 74 arday keliya baa imtixaankii labiyo tobnaadka ka baastay. In ka badan 20,000 imtixaankaas ay galeen.
Sababta maxay tahay?
Waa aqoon yari dabcan, dee sabab kaloo lagu waxayn kara ma jirto, because ardaygii imtixaankiina waa loo keenay, intaasaana ka baastay. Marka horumar haddii la yidhahdo deegaanka Soomaalida xilligan la joogo horumar la taaban kara kama jiro. Labadii sane ugu dambeysay abaar iyo fatahaad baa isugu darsantay oo deegaan gobollo badan oo ama degmooyin badan baa laga qaxay.
Waa masiibo rabbaaniya taa oo dhacda. Gacanta dadka dhibaatada ay soo gaartay ay helaan ayaa lagu fiiri karaa aragtida dowladda iyo xisbiga Barwaaqe iyo madaxweynuhu miyaanay tallaabo qaadin?
Waxaa wax la iska weydiin karaa masiibo rabbaani markay imaato siday dowladdu uga falceliso. 90% waxaa la ogyahay oo cadeymaheeda la hayaa in abaartii deegaan ka dhacday waxyaabihii loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed lagu caawiyo in la musuq maasuqay. Hadda oo la joogana dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed iyadaaba qirataybo in sidii loo baahnaa aan aysan dowladda federaalka u taageerin shacabkii ku barakacay fatahaadihii deegaanka Soomaalida ka dhacay. Degmooyin ilaa shan degmo ka badan bay biyo qaadeen oo dadki ilaa hadda ay qaarkood aysan guryahoodii ku noqonin. Marka isbeddelkii dhacay wax faa'iidana wuu keenay, khasaaro badan iyo sidii hamigii badnaa ee la qabayna shacabku ma helin.
Ugu dambeyn, Geeska Afrika Soomaalida ku nool markii aan fiirino ama Bariga Afrikaba, Soomaalida Kenya ku nooli way muuqataa siyaasadda Kenya markii loo yimaado, weliba talada dhexe iyo miiska wax lagu goynayo way fariistaan. Etoobiya markii la joogo, maxaa loo laayahay Soomaalida Etoobiya inay door noocaas ku yeelato siyaasadda Etoobiya oo meelaha ugu adag ee go'aanada laga gaaray wax ku yeeshaan?
Cabdicasiis, horta taasi waa su-aal guud oo dadku ay isweydiiyaan. Anigu Cabdiqaadir ahaan waxaan is dhihi karaa labada dal baa kala duwan. Dalka Kenya waa dal dimuqraadiyada. East Africa ama Africa markii la yidhaahdo waa dalalka ugu horeeya nidaamka dimuqraadiga uu ka hana qaaday. Shakhsiyaadka Soomaalida ana dee siyaasiyiintu nin walba isagaa cadkiisa goosta markii laga yimaado dalka iyo deegaankiisa waxa ka jira. Waxaan ognahay deegaanka ay Soomaalidu ka degta Kenya waa deegaanka ugu horumar yar markii la yidhaahdo, laakiin siyaasiyiintoodu waa ka soo dhex jeedaan. Waxay uga soo dhex jeedaan sharciga, cid ay ka cabsanayaanna ma jirto. Sharciga iyo dastuurkuna xaq buu u siinayaa inay cadkooda qaataan, laakiin deegaanadoodii dee ma horumarsana. Maalmo dhoweyd bay ahayd markii Facebooka la wareejinayey, shakhsi Kenyaan oo Facebook ku soo qoray dabcan inuu yidhi: "Waxaad wadaane waa xaaraan baad cunaysaan ama xaaraan baad ku nooshiin, idinkiina guryihiinni baad ku joogtaan magaalada Nairobi iyo Kenya oo dhan, lacagtiinni baa taalla bangiyada ku jirta, dadkiinniina waxay fadhiyaan bannaanka," markii fatahaadii Wajeer iyo Gaarsiya ka dhacaysay. Marka Kenya siyaasiyiinta Soomaalidu inay ka dhex muuqdaan waxaa sababaya sharciga iyo dimuqraadinimada halka jirta. Etoobiya waa waddan iska xirxiran. Qof kasta oo Soomaaliya oo dowladda la shaqeeyana wuxuu aaminsan yahay hadduu dowladda ka hor yimaado in la xirayo, isaga laga bilaabayo. Marka waxaa weeye bariiska maxaa sooga ciideen.
Aad iyo aad. Inkasta oo Kenya marka la yimaado, waayadii ugu dambeysay dad aqoonyahan oo telefishinada kasoo muuqanaya ay ku doodayaan 10-ka sano ee soo socota haddii Soomaalida siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda Kenya ay sidaan isku furfuraan, inayba suuragal tahay madaxweyne Soomaaliya oo State Houseka Kenya fadhiya in la arko.
An waxaa aaminsanahay ninkaas Soomaalinimo inuu isku tegin, kartidiisu ku tegay markii la fiiriyo, because hadda shaksi Soomaali ah dee markii xildhibaanka ama siyaasiga aad soo doorata laga yimaado, xildhibaano badan oo Kenya Soomaali ah oo Nairobi ama dee Kenyaba baarlamaanka Kenya ka mid ah jira, isku mid maaha. Qaarna waa la arkaa, Qaarna xataa hadda lagu weydiiyey magacyadooda inaadan aqoonaa jirta. Marka qof walba kartidiisa, anu waxaa aaminsanahay marka ninka Soomaaliga ee Kenya madaxweyne intiisu sharax ku guuleystaa kartidiisu la yimid.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir Mooge oo ah falanqeeye iyo saxafi Soomaali ah oo ka wareysanaya arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan damaca dowladda Etoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu damacsan yahay, iyo weliba hadaladii kasoo baxaya maalmihii ugu dambeysay ay ahayd in Etoobiya ay dagaal wajihi karayso, Geeska Afrika dagaal uu kusoo fool leeyahay, ciidamadiisuna ay suuragal tahay in cagta loo saaro biyaha Badda Cas. Barnaamijka intaa ayuu ku dhan yahay. Waa Barhooyda leh, ismaqal dambe.
Durdur Hosbitaal, caafimaadka wanaagsan ayaa qaabaya nolol qurxoon. Waxaan u taagannahay qabtirka baahidaada caafimaad, adiga iyo qoyskaaga mar walba. Waxaan nahay halka iyo goobta ugu fiican aad ka heli karto daryeelka caafimaad ee aad u baahan tahay, hadda iyo hadhowba. Waxaa ka howlgala isbitaalka dhakhaatiir leh takhasusaad kala duwan, sida dhakhtarka daaweynta cudurrada carruurta, dhakhtarka daaweynta cudurrada guud, dhakhtarka daaweynta cudurrada beerka iyo uurka jirta, dhakhtarka daaweynta cudurrada haweenka iyo taranka, dhakhtarka daaweynta cudurrada sanka, cunaha iyo dhagaha, ENT. Waxaan ku haynaa baaritaanno caafimaad kuwii ugu dambeeya dunida, sida baaritaannada guud, kombiyuutarka uurku jirta, kombiyuutarka wadnaha. Isbitaalka Durdur waxa uu leeyahay farmashi aad ka helayso dawo lagu keediyey heerkulkii ku habboonaa, sidoo kalena qiimaheedu jaban yahay. Isbitaalku wuxuu leeyahay adeegga dhiiqaadidda guriga, goobaha ganacsiga iyo wixii la mid ah. Waana isbitaalka keliya ee adeegan bixiya. Durdur Hosbitaal wuxuu ku yaallaa waddada Maka Almukarama, agagaarka guriga shaqaalaha, dhanka qorrax u dhaca. Tigidhada la kulanka dhakhaatiirta waxaad ka soo jaran kartaa linkiga ah www.durdurhospital.so ama nagala soo xiriir 2083 068 99 97 15 iyo 069 99 97 15. Durdur Hosbitaal, waxaan ka taxadarnaa daryeelkaaga iyo midka qoyskaaga. Isbitaalka Durdur, hoyga daryeelka caafimaadka qof iyo qoysba.